Maayirka cusub ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo dhowaan ay doorteen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, muddo koobanna haya hogaaminta xafiiska maamulka degmada Boorama, ayaa maanta si gaara ula hadlay TV-ga Raya TV. Horeyntii wax ka weydiiyey xaaladda ay ku sugan tahay degmada Boorama, isagoo arrimahaas iyo arrimo kala duwan ka hadlayna waxa uu tilmaamay.
Degmadu kolley dee marka horena baahi baan kaga tegey, haddana baahidii weli way jirtaa, way taallaa. Waana filaya dee inaan soo gaaraya iyadoo weli qabyo ah. Waana arrin hadda aan ku guda jirno. Kolley wixii aan qaban karno itaalkayo inaan qabano haddii Ilaha idhaahdo. Waxa ugu muhiimsan doonayna wax ka qabana waxa ka mid ah waa wax weeyaan in administrationka, nidaamka iyo systemku sidiisa usoo noqdo, iyo inaan adeegii bulshada inaan xoojino, oo ay ugu horeyso wadooyinku, ta ugu horeysana ay tahay wadooyinka. Waa ka.
Saleban, waxaad mar kale kusoo noqotay xafiiska muddadii aad ka maqnayd. Maxaa degmada Boorama ka qabsoomay, maxaase ka qabyo ah?
Wallaahi anigu de waxay indha arkayaan bay ilka gooyaan bay tira Soomaalidu. Labadaa wado ee aan ugu nimi, waddadani Saban Road iyo qeyb taa qabyada ahayd ee aan qabyada kaga tegay la dhamaystiray, labadaasaa ka qabsoomay degmada.
Saleban, intaana talada kusoo noqon dib u doorashadaadii golaha deegaanka, waxaa jiray xurguf aada u adag oo loolan golaha deegaanka Boorama ka dhex dhacday oo uu dheeraysto ku-xigeenkaagii ahaa kula loolamay. Haba say doonto haba u dhacdee, xisbiga Kulmiyaha mar kale degmadii Boorama qabtay. Maa la waayey mas-uul kale oo kaaga firfircoonaada xisbiga Kulmiye dhexdiisa, xildhibaanadii golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye ka soo baxay?
Way jireen xildhibaano kale dee weliba aniga iga aqoon badan way jireen, laakiin inta yar aniga lagu tuhmay waxa weeye, war maadaama markii hore aad meesha aqoon u lahayd oo xoogaa godad badan fahantay, intaan annaga faham dambe aynagu qaadan lahayd, adaa meesha fahmay, adaan kugu riixina. Anigu aaban rag baama door bidaya inay meesha tagaan oon intii hore u ololeynayay, laakiin markii dambe waa lagaga bato. Waxaa la yidhi, war adaan kuu garanay bahasha de marka lagu garto horta qurux badanta. Anu campaign ma gelin in lagu gartay bahasha qurux badanta. Asxaabtaydii iyadoon xataa xisbiga loo eegin, kuwii xataa xisbiyada kale ahaa ayaa yidhi, war intii waqti yar baaban joognaaye aan ismaydhne, adaa meesha soo bartay sidaa lasku maydhaye, meeshii noota baasha horta saasun bay ahayd. Xisbiguna de waa xisbulxaakimkii, xildhibaanada golaha deegaankana xisbiga ugu badan, xisbiga Kulmiya ugu badan. Marka that's why ay xisbiga Kulmiya mar labaad ugu soo noqday, aan ugu soo noqday anigoo Kulmiye ah. Laakiin xildhibaano kale oo iga aqoon badan oo meesha igaga sii habboona way jireenoo anugu dee beryahan waaban ganacsi iyo meelaha kalean iska marmarayay, laakiin iyagaa ii yeedho oo yidhi, bahashii haddaad annaga noo garatay, annaguna adaa kugu soo riixnay. Saas ahayd bahasha.
Waan gartay. Maayirkii kaa horeeyey, Maxamed Xuseen Maydhane, hanti dhowrka guud ee Somaliland baa soo eedeeyey. Waxaa lagu soo eedeeyey hantilunsi in golihii deegaanka degmada Boorama muddadii uu joogay uu lunsaday. Warar kaloo madax bannaan oo soo baxaya taasina ay sababtay in xilka laga qaado. Warar kaloo iyaguna madax bannaano waxay sheegeen in xilka qaadistiisa uu intaan xilka una wareejin uu wareejiyey lacag gaadhaysa $600,000 oo deyna. Deymahaasi ma jirtaa lagugu wareejiyey oo ay wasaaradda maaliyadda ilaa imika lacagahaasi ay leedahay?
Way jiraan oo dee deymuhu way jiraan oo kii TV-ga baan ka sheegnay, deyntu way jirtaa. Lacag mashaariic dib u dhacday ay lahaydna way ku jiraan accountka, oo laba mashaariic dib u dhacday lacagahaygu way yaalaan. Deyntuna way jirtaa oo imika tii godkii qashinka lacagtiisii waa tii dib u dhacday. Waxaa kaloo markaa iyaduna meesha taallaa tii kale iyaduna kawaankeeda haddaad ka dhawaajisay. Deyntuna wax jira oo way taallaa runtii. Lacago badan oo isgaargaadho waxaa jira wasaaradda maaliyadda cashuuraha berigu ay nagu lahaayeenoo iyadoo la aada u fara badan kolley iyo MCjada iyo way jiraan lacago. Taas waa wax hubaalo dee wax qarsoomi kara maaha, deyntu wax qarsoomi kara maaha, way jiraan deymuhu.
Kolkaa golihii deegaanka degmada Boorama haddii dayn uu sidaa loogu leeyahay, maxaad adigu is leedahay waad kaga tegi doontaa muddada aad xafiiska joogto?
Waxaan kaga gudbi karaa hawshaa waaye aragnimadayda inaan manage gareeyo inta yaraan hayo, inaan manage gareeyo deyntana wixii macquula waa laga bixin office runningkayda hawlaha socda. Waxaan macquul ahayna dee waxa weeyaan hawsha ka muhiimsan baa ayaa la horreysiin. Waxaana kaga gudbayaa inaan sida ugu suurtagalsan ee bulshadana wax loogu qaban karo, waxa yaree gacanteeda soo galana aynu u farsamaysan lahayn Ayaanu kaga gudbaynaa insha Allah. Annagoo markaa gacmaha is haysana, beriga hore waan kala soconay oo waxaan ahayn iyo badanoo dee iswada garab socda, maad garanaysa. Doorashadii hore sibay nooga yar dhacdo, xoogaa isxambaar baan ku nimid, laakiin hadda waxaad moodaa inay bahasha hoos aan u yar dhaadhacno, arrimuhu iska saxan yihiin, cagtana lasla helay runtii.
Marka la eego Saleebaan Xasan Xadi, bulshadu weji hore kugu taqaanay degmada intii aad joogi jirtay, maayar xiin badan magaalada, maayarkiiba halkaa maraya, maayarkiibaa sida sameeyey, magaaladu sidaas ahayd. Muddadii ka dambeynay magaaladu siyaasad ahaan yaro degtay baa la muddadaad xilka ka maqnayd inay siyaasadda magaaladu ay degtay baa la ayay bulshadu ay qabtaa. Iminka ma sidii baad kusoo noqonaysaa xiinka badnaa, mise hadda waxaad hadda maamul miirsaday baad noqonaysaa?
Turjumaaddaa lagaa khalday, xiin maaha, waa shaqa badni bay ahayd. Dadkeenuna ma jeclayn shaqo badan iyo wax la qabto ma jecla. Marka waxa weeye, kol haddii gobolka dhalinyaro inta badan ay iska bila camal yihiin, qofka dhaqdhaqaaqaya waa in dhaliilo loo sameeyo. Shaqay ahayd, shaqaanan ku soconay, waana wadnay. Tii waxa weeyaan imika de muddokarnimo tii iyaa lagu sii darsaday weliba, laakiin shaqada iyo dhaqdhaqaaq uu soconay, meel aanu dhaqdhaqaaq jirin dee waxa weeye dhaqaale iman maayo, soco jiri maayo. Haddii berigii dhowd magaaladu degtay aamusaa dhaqaalihii, haddana dhaqaale baamin jiray, cid wax cunaysa lama arag, cid wax qabanaysana lama arag, dee waa la arki lahaa. Marka waxa weeye qofka iskala socotaa bahashii arsaaqada iyo xiinku. Marka in la socdo waa waajibo, dee qaar badanna wax helaan, degmada iyo dalkana loo shaqeeyo dee.
Axmed Diriya Ciltire, Raya TV.